Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu hoteelka Ambasador magaalada Hargeysa kaga qayb galay shirweynaha cadaaladda oo lagaga arrinsanayey dib u habaynta qorshaha cadaaladda iyo xabsiyada ee Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera arrimaha cadaaladda, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee qaranka iyo marti sharaf kalo tiro badan. Ugu horreynba waxaa shirkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxauna ka hadlay qorshaha cadaaladda iyo kaalinta wasaaradda arrimaha guduhu ka leedahay.
Hay-adaha kala gedisan ee muxuu ahaa boliiska Somaliland runtii wax badanna waa lala soo qabtay, iyana way qabteen. Hase yeeshee shaqadoodu waa mid joogto ah oo u baahan in la kobciyo. Waxay u baahan yihiin, waa isbedelayaan oo 25-kaa sano ee qarankani jiray ama 26-kaa sano uu jiray, ciidankii horaa shaqayn jiray. 25 sanood bay imika shaqaynayaan, horena way usoo shaqayn jireen. Kolley waxay u baahan yihiin waxa weeye in la isbedelo, dhiig cusub had iyo goor lagu shubo. Dhiiggaa cusub wuxuu u baahan yahay tababar iyo taakulayn iyo waxlaqabad bay u baahan yihiin, guud ahaanbana way u baahan yihiin. Marka booliiska la eego, waxaa la yidhaahdo police reformku waxa weeyaan waa dardargelinta ama waxusheeginta ama wacyigelinta ama tababarka guud ahaanba booliiska. Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan dhisme iyo reform labadaba.
Safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna shirka ka hadlay waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ku ammaanay inay dardargeliyeen qorshaha cusub ee xukuumaddu ka leedahay arrimaha cadaaladda iyo xabsiyada. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan iyo taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland oo iyaguna shirkan ka hadlay ayaa sheegay in qorshahan uu yahay midkii hadda ugu habboonaa, iyagoona mid kastaaba geesteeda uu ku hadlay qorshaha cadaaladda ee xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waayo, waxaa soo baxay maanta uu kusoo beegmay shirkani iyadoo xeerkii xabsiyada dalka la baaskareeyey muddadan iminka aynu taaganahay.
Right now, this conference has come at a very crucial time. We are at a state where the correctional facilities and the prisons in Somaliland need a lot of support.
Marka xeerkan la soo saaray, waxaa loo baahan yahay ciddii dabakhi lahayd ama meel marin lahayd oo ah institutionkii gacanta ku haynaya xabsiyada in isaga markaasi uu noqdo wax la jaan qaadi kara reformka la doonayo in la sameeyo.
Marka hore, warbixintaas waxay ku saabsan tahay tirada xabsiyada Somaliland ka dhisan. Waxa weeye waa 14 xabsi oo ay ku jiraan maxaabiis gaadhaysa ilaa 3000 oo maxbuus. Waxaa ka howlgala ilaa 2500 oo askari oo u qaabilsan ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista. Waxaa jirta tan iyo intii 2011-kii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu reformkii dib habeyntii cadaaladda halkan ka furay, wax badan baa noo qabsoomay haddaanu la wadaagno bahda cadaaladda iyo haddaanu nahay xagga xabsiyadaba.
Master Stephen Slander oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera arrimaha cadaaladda ee shirka ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi:
With that kind of a long-term plan,
Iyadoo la raacayo qorshahaas howleed ee ku salaysan muddada dheer,
which would include also short-term actions,
iyadoo ku jiri doonaan maxay ahayd hawl maalmeedyo kooban ama maxay ahayd gaagaaban iyagu,
you should advise your international partners to direct their support to your program and your lead.
Somaliland markaa waxaa iyada meesha u taalla in dadka ka taageeraya arrimahaas oo dhan ay iyagu ay hoggaan u noqdaan oo tusaan meelaha wax lagala qabanayo muddada dhow iyo muddada dheer labadaba.
I think with this conference,
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, aqoon-yahan Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo isaguna ka hadlay shirkan, ayaa ka warramay arrimaha dib u habaynta qorshaha cadaaladda iyo xabsiyada ee Somaliland, isagoona tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirweynahan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta noo sharafa inaynu ka qayb gelinay shirkeeni maanta oo shirweynihii cadaaladda oo lagu gurfeynayo siyaasadda cusub ee yeelan doonto cadaaladda iyo xabsiyada. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa kulanka nagala soo qayb galay dhammaan daneeyayaasha bahda cadaaladda. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo ajiibeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hogaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadi'da la xidhiidha.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ku ammaanay inay door muhiima ka qaateen sidii qorshahani loo soo bandhigi lahaa, islamarkaasina dib u habeyn loogu samayn lahaa qorshaha cadaaladda iyo xabsiyada ee Somaliland.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo shirka dib u habeynta ama qorshaha loogu dhigayo cadaaladda Somaliland, iyadoo ay sidaa wasiirku sheegay ay muddo teeramkii hore xukuumadda Kulmiye 5 sano oo dib habeyntii cadaaladda aan ka soo baxnay, runtiina isbeddel badan lagu sameeyey cadaaladda, laga soo bilaabo booliska, maxkamadaha iyo jeelasha. Runtii waxaa la qarin kara maaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha UN ugu horeyso iyo EU-da iyo dhammaan daneeyayaasha cadaaladda oo runtii muddada 5ta sannadood iyaguna qeyb libaaxle ka soo qaatay, runtii si wanaagsan noogala soo shaqeeyey. Waxaa maanta aynu fadhinaa ee shirka noqonaya inaan ku lafagurno wixii naga qabyoobay oon dhamaystirano, caqabadihii naga hor yimiday oon darisno.
Shirweynahani cadaaladda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, islamarkaasina lagaga arrinsanayay dib u habaynta qorshaha cadaaladda iyo xabsiyada, ayaa waxa uu ka mid noqonayaa shirar dhowr oo wasaaradda cadaaladdu ku wado sidii qorshaha cadaaladda loo jaangoyn lahaa. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.